Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada barnaamij qiimo badan oo culimadan hortiina fadhida ay ku faaqidi doonaan, islamarkaana ay ku sharaxayaan taariikhda iyo tilmaamaha dhalashada nabigeenii suubanaayey Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Culimada hortiina fadhida waxaa ka mid ah Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac iyo Sheekh Dayib Aadan Ibraahim, Sheekh Xiis Raabi Maxamed iyo Sheekh Mahad Maxamed Mursal. Iyadoo loo diyaargaroobay xuska dhalashadee nabigeenii suubanaayey Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, ayaanu hordhac uga dhignay barnaamij loogu diyaargaroobayo, lagu sifeynayo, islamarkaana lagu sharaxayo tilmaamaha iyo wanaagsanaantii nabigeena suuban Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo inoo sharaxaya duruus iyo casharo uu soo diyaariyey.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan idin leeyahay hambaliyo. Waxaynu ku jirnaa bishii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Taariikhda nebigeena dhalashada ku astaysan ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaan jecelahay oo halkan maanta culimmadu ay idinla wadaagsan doontaan qodobo ku saabsan dhalashada nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka aan insha allahu tacaala aan rabo inaan waxoogay khulaasaa anigu aan inaga siiyo waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa uu dhashay marka la eegayo amba lasoo hadal qaado, waxaa jira waxyaabo inta badan bulshada muslimiinta ay isweydiiyaan. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale dhalashada nebigu oo kale waa bidco oo kale. Waxaan markaa jecelahay inaan mawduuca aan ka hadlo maxaa ka dhexeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa amba dhalashadiisa iyo waxa loo yaqaano bidcada, maxaa ka dhexeeya? Ma waxbaa ka dhexeeya mise waxba kama dhexeeyaan? San arrintaan u ogaano biidni illaahi tacaala, waxaan jecelahay inaynu qeexno amba aynu ka hadalno waa maxay bidcadu, sharcigeenu muxuu bidca u yaqaanaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa intaa kadib si wax xaqiiqada ay noogu kala noqoto inuu kala ogaano mawlid iyo bidca waxay kala yihiin, mawliidkuna muxuu yahay. Bidcada marka laga hadlayo culimmadu aad ayay uga hadlaan, tacriifaad ayay ka bixiyaan. Laba tacriifunbaa ugu muhiimsan, hal tacriif baynu soo qaadan doonaa maadaama waqtigu uu kooban yahay. Imaamul wuxuu warinayaa sheekha la yidhaahdo Imaamulbayhaqi kitaabkiisa la yidhahdo Manaaqib Shaafici, waxa uu ku warinayaa Imaamu Shaafici marka uu ka hadlayey bidcada tacriifkii uu ka bixiyey. Waxa uu ihi Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi markii bidcada uu ka hadlayay albidca addalaala, waxa uu yihi: maa uxditha mima yukhaalifu alkitaaba aw isunna aw atharan aw ijmaacan fahadihi bidcatu dalaala. Waxa uu ihi Imaamu Shaafici oo a'imadii salafka ka mid a, waxau ihi bidcadu waxa weeyaan waa shayga dib laga soo cusboonaysiiyo amba gadaal laga bilaabo nebiga kadib iyo wakhtigiisii rasuulka kadib sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo markaasi khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan, oo macnaa kitaabka Ilaahay aan daliil looga haynin, isla markaasina sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam khilaafsan oo sunnadiina aan daliil looga haynin, isla markaana culimada islaamka ee mujtahidiintii wixii ay isku waafaqeen amba ay ku ijmaaceenna khilaafsan. Bidcadu markaa waxa uu ku soo ururiyey Imaamu Shaafici inay tahay waa shayga kitaabka Ilaahay aan daliil ku lahayn, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam aan daliil ku lahayn, aqwaashii saxaabada khilaafsan, sida oo kale culimmada mujtahidiinta ee muslimiintu waxay isku raaceenna aan daliil looga haynin. Shaygaas ayaa waxaa la yidhaahdaa albidca addalaala. Bidcadu taa weeye. Sida oo kale waxaa saas oo kale iyadana tilmaamaya inay bidcadu tay wixii kitaabka daliil looga waayey, sunnadana daliil looga waayey, waxa weeyaan aqwaalu saxaaba khilaafsan, ijmaaca daliil looga waayey. Waxaa tilmaamaya Imaamulcayni oo ka mid a aimada sharaxday markaasi Saxiixulbukhaariga. Waxaa ka mid a aimada tilmaamaya imaamkii weynaa Ibnu Athiir ayaa kitaabkiisa Nihaaya isaguna ku tilmaamaya. A'imo aad u fara badan ayaa ku tilmaamaysa. Waxaa ka mid a saasoo u qeexaysa aimada saa ku tilmaamaysa a'imadii xufaadda ahayd sida Alxaafid Abu Nucaym oo kale. Waxaa ka mid a Alxaafid Annawawi oo wada garanaysaan oo sheekh caana ah. Waxaa ka mid a amiiru lmu'miniina fi lxadiis, sheekhii la magac baxay ee cajiibka badnaa, waxa weeyaan Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Alimaam Ibnu Rajab Alxambali ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a markaasi Alimaam Almufasir Alqurdubi. Dhammaantood culimadaasi waxay isku raacsan yihiin marka bidcada la qeexayo, bidcadu inay tahay wixii khilaafsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca culimada iyo aqwaalu saxaaba.
Fa hada huwa albidca addalaala, taas ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sidaasoo kale xoojinaya xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidu caaisha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka diintayada ku soo kordhiya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa, macnaa waa la tuurayaa shayga. Markaa rasuulku waxa uu ku xidhay amba uu ku qeyday amba uu ku dabray markii bidcada uu rasuulku uu ka hadlayey maa laysa minhu, waa shay aan diinta ka mid ahayn. Idan markaa maa laysa minhu tacriifkii ayay waafaqsantahay oo waxay ahayd bidcadu waa shayga kitaabka daliil looga waayey, sunnadana daliil looga waayey, isla markaasi ijmaacana daliil looga waayey, aqwaalu saxaabana khilaafsan. Xadiidka nebiga ayaa markaa tacriifkaasi ku fadhiya, saasaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu u qeexay. Mar haddii haddaba walaalayaal aan ogaanay bidcadu inay sidaa tahay oo shaygaa ilaahay kitaabkiisa daliil looga waayey ay tahay, aqwaalu saxaaba khilaafsan ay tahay, sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan daliil ku lahayn ay tahay, ijmaacii culimada aan daliil ku lahayn ay tahay, mar haddaynu sidaa ku ogaanay, bal waxaynu ogaanaynaa maa huwa almawlid. Mawlid maxaa la yidhahdaa daba waaye? Saynu u ogaano waxa weeyaan mawlidku ma bidca mise bidca maha. Mawlid marka laga hadlayo, haddii mawlid la cabiro iyo haddii wilaaya la cabiro iyo haddii miilaad la cabiro, intuba waa masaadir weeyaan oo waa isla midun weeyaan. Laba shay unbaa mawlid looga jeeda xagga luuqada marka la eegayo. Waxa weeyaan waqtulwilaada aw makaani alwilaada, waxa weeyaan xilligii qofku uu dhashay, oo inaku iminka xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay aan uga jeedno, iyo goobtii uu ku dhashay qofku. Labadaa qodob ayaa xagga luuqaan lagu itlaaqa mawlid. Mawlid markaynu eegno siyaabaha inaku aynu cabirna amba mawlid sharcigan maxaa la yidhahdaa? Markaynu bidcadii aynu ogaanay ayaa mawlidna aynu ogaanaynaa. Mawlid waxaa la yidhaahdaa oo mawlid culimmadu ay ku qeexaan markay ka hadlayaan mawlidku laba arrimoodba waa lagu tacbiiriya. Mid waxaa la yidhahdaa mawlid lagu magacaabaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam taariikhdiisii dhalashada in la ururiyo, siiradiisii, waxyaabihii dhacay, xilligii wixii irhaasaadka la odhan jiray ee rasuulka intaan waxyiga aan lagu bilaabin markii uu dhalanayay, waxyaabihii waqaacida ay dhacay, arrimahaasi oo dhalashada nebiga wixii khuseeya oo la ururiyo oo kitaab lagu ururiyo, mawlid waa la yidhahdaa. Mawlid waxaa kaloo la yidhaahdaa oo halkaynaku hadda aynu soconno ah maalinta nebigu uu dhashay oo la weyneeyo oo tacdiim iyo waxa weeyaan sharaf gaara loo sameeyo, maalintaana mawlid waa lagu magacaaba. Haddaba waxaan isweydiinaynaa maalintaa nebiga in la weyneeyo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinta uu dhashay la weyneeya, ma waxa weeyaan shay sharciyaba mise waa shay bidcaho bidcada sidii aynu ku soo qeexnay markaasi waafaqsan? Saynu ku soo qeexnay maxay ahayd? Waa shaygii kitaabka khilaafsan, kitaabka daliil looga waayey, xadiidka nebiga daliil looga waayey, ijmaaca daliil looga waayey, aqwaalu saxaaba khilaafay ayaa la yidhaahdaa. Bal aynu eegno mawliidku marka la eegayo cidda u horeysay ee maalinta nebigu uu dhashay qiimaysay ambaba dhalashada qiimaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa rasuulullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulku maalinta uu dhashay waa uu weyneeyey, Ilaahay ayuu uga mahadnaqay subxaanahu wa tacaala nicmada ballaadhan ee uu siiyey adduunyadan uu keenay. Kabacdi markii Ilaahay uu keenayna liibaan uuga dhigay addoon kastoo, cid kastoo adduunyadan ku dulnool ayuu Ilaahay liibaan uga dhigay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa uu weyneynayey, waxaa rasuulku uu ku muujin jiray weyneyntaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay uu weyneynayey, soom baa nebigu uu ku weyney ayuu ku muujin jiray. Macnaa tacdiimkaa maalinta uu dhashay uu weyneeyey rasuulku waxa uu ku muujiyey soom buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku muujiyey. Waxaa taa tilmaamaya xadiid Abi Qataada fii saxiixi Muslim ku sugan, kitaabu siyaam markii uu ka hadlayey ayaa imaamu Muslim waxa uu soo qaatay xadiidkan ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi yowmi alithniin faqaala fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Rasuulka waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalin ithniina ayuu soomay. Markaasaa rasuulka waxaa lagu yihi maxaad u soontay? Markaasaa rasuulku waxau ihi waa maalintii aan dhashay. Maasha Allah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa wuxuu tacdiimiyey oo maalin qiimale uu ka dhigo si gaara rasuulku sal alay wasalam uu markaasi u calaamadiyey maalintii uu dhashay. Waanu rasuulku maalintuu dhashay wuu u haraaday, wuu u gaajooday, cibaadada ayuu ku weyneeyey. Idan markaasi marka ixtifaal laga hadlayo waa macno ixtifaal bay leedahay. Ixtifaal macnihiisu waxa weeyaan maalinta nebigu dhashay in la qiimeeyo, inta laysu yimaado in la qiimeeyo. Rasuulullaahi Moxamed isaga ayaa ugu horreeyey cid qiimaysa markaasi. Idan markaasi mar haddii nebigu uu weyneeyey, waxaynu ogaanay in sunnadii nebiga iyo diintii aanay khilaafsanayn maalintan weyneynteedu.
Oo cidda u horeysa ee weynaysay ay noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu noqday qofkii horreysay, xadiidka saxiix uu tilmaamayo. Shaygii markaa ahaa waa bidca. Bidcana waxaynu kusoo tilmaamay wixii diintaba daliil looga waayey, ee kitaabkii daliil looga waayey, sunnadii nebiga daliil looga waayey, ijmaacii daliil looga waayey, qiyaaskii aqwaalu saxaaba daliil looga waayey, ayaa waxaa la yidhahdaa bidca. Markaynu markaa mawliidkii ku noqono, maalintaa nebigu dhashay oo la weyneeyo, mar hadday diintii ay ka mid noqoto, Nebi Maxamedba uu weyneeyey oo Ilaahay uu ina faray inaynu ku dayanno, oo Rasuulullaahi Maxamed laga hayo inuu rasuulku uu weyneeyey, waxaynu ogaanaynaa wax calaaqo oo ka dhaxaysa bidcada marka la eegayo iyo markaasi dhalashada nebiga weyneynteeda inaanay jirin. Qofkii markaasi ku tilmaamaa inuu runtii fikirkaasi fikir khaldan uu yahay ayaa ku muuqanaysa. Taas markaa markaynu ogaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka u horreeye ee weyneeyey, haddaba waxa isweydiin leh, ma waxa shardiga inaynu ku weyneyno soomun maadaama nebigu uu soomay? Oo waxaynu odhanaynaa, war maadaama nebigu uu soomay, soomkaasun ha lagu weyneeyo, mise waxyaabo kaleba waa looga baydhi karaa? Taa jawaabteedu waxa weeyaan, nebigu soomkan waxa uu soomay waxa weeyaan inuu maalinta ka mahadnaqo. Rasuulku markii uu soomay amar inamuu siinin, halkaasay wax ka iman lahayn hadduu odhan lahaa idinkuna sooma, laakiin rasuulku wuxuunbuu ku celiyey waan soomay, oo waa maalintii la dhalay buu nebigu ku celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku markaa u soomay waa maxay? Nicmadaa Ilaahay uu siiyey dhalashadiisa adduunka o dhan uu ku badbaadiyey ayuu nebigu ka mahadnaqayey. Maadaama shukri ay tahay, maadaama arrintaasi arrin shukriya ay tahay, wax alle wixii shukri uu ku xasilayey oo dhan way soo wada gelaysaa oo waa lagu weyneyn karaa. Ileen nicmada nebigu wuxuunbuu ugu weyneynaya maalintan u dhashay oo si gaara ugu weynaya waa mahadnaq. Mahadnaqi markaa wuxuu ku xasilayaa oo shukriga uu ku xasilayaa dhammaan cibaadooyinkii oo dhan. Hadduu qofku sujuud la yimaado, hadduu qofku soom la yimaado, hadduu qofku sadaqa la yimaado, hadduu qofku tilaawo qur'aan akhrisu la yimaado iyo waxyaabihii diinta waafaqsanaay oo dhan, dhammaan dhalashadii markaa weyneyntii way ugu xasilaysaa. Markaasi qodobka markaasi kale aan doonayo insha Allahu tacala inaan baraarujiyo waxa weeyaan, haddaba marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta uu dhashay la weyneynayo, waxaa laga dhigaa xafla sanawiya. Xafla sanawiya iyada xukunkeedu waa maxay? Markaynu ogaanay maalinta nebigu dhashay inaanay bidca ahayn, bidcana halkaa ay martay, maalintuu nebigu dhashayna diinta ay ka mid noqotay, bidcaduna ay noqotay wixii aan diinta ka mid ahayn, in sanadkii hal mar alla weyneeyo sax matay? Marka arrintaa waxaa ka jawaabay amiiru lmu'miniina fi lxadiid Ibn Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala, saaxibu Fatxi Albaari, markaasi uu ku sharxay Saxiixu Lbukhaariga. Waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ayaa la weydiiyey. Markaasaa dabeetana waxa uu yidhi, dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlay ayaa wuxuu yidhi, asal baan anigu haya. Asalkaasi waxa weeyaan, rasuulku magaalada Madiina ayuu soo galay. Markaasaa nimankii Yahuuddahay halkaa deganaa yoomul Caashuraa, bisha Muxaram markay 10-ta, iyagoo soomaya ayuu arkay. Markaasaa wuxu uhi, war maalintan maxaa u soomaysaan? Waxay yidhahdeen, waa maalintii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse nebiga iyo badbaadiyey, Fircoon iyo colkiisiina uu halaagay. Maalintan waxaanu ka dhiganay munaasabad aanu ku mahadnaqno oo nebigaa Ilaahay uu noo badbaadiyey aanu kaga mahadnaqayno. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalintii waa uu waafaqay, wuxuu yihi, aniga ayaa idinkaga xaq badan Nabiyullaahi Muusa. Rasuulku waa uu la weynayey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa maalinkaa maanta innaka waa inoo sunne maalintaa inaynu weyneyno. Xadiidka Ibnu Xajar marka uu soo qaaday waxa uu yidhi, waxaa laga qaadanaya xadiidkan in laga mahad celin karo nicmada Ilaahay uu ku siiyey, weliba maalintii nicmadaasi ay dhacday inaad munaasabadda aad ku beegi karto, oo tusaale ahaan bishii heblaaya ayay ku soo martay, sanadka sanadkiisa inaad bishii ku beegi karto. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi laga qaadanaya. Saasay markaa taasina ay noqonaysaa. Waxaa jiro markaasi insha Allahu tacaala aan jeclay inaan raaciyo, marka laga hadlayo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, culimada islaamka qaar ka mida, maadaama bidca ma aha maalinta nebigu uu dhashay in la weyneeyo, qolo ka mida baa ku tilmaamay. Maxay uga jeedaan? Sida tusaale ahaan oo kale Ibn Xajar Alcasqalaani oo kale, Imaamu Suyuudi oo kale, oo waxay yidhahdeen asalka camalka mawluudka waa bidca ayay yidhahdeen. Maxay iyagu uga jeedaan bidcada? Iyagu ugama jeedaan bidcadii sharciga ahayd ee bidca luqawiya uga jeedaan, oo waxay uga jeedaan shaygan tusaale ahaan weliba kayfiyadda loo dhigayo ayay markaa ka warramaya. Ibnu Kathiir ayaa wuxuu soo naqlinayaa kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya kayfiyadda hadda iminka ixtifaalka loo sameeyo, oo in laysu yimaado oo waxa weeyaan khayrka laga sheekeeyo, nebiga maxabadiisa laga sheekeeyo, siiradiisa laga sheekeeyo, shamaa'ishii Mustafaha laga sheekeeyo, sadaqad meeshaa lagu bixiyo. Arrinta noocaasa Meliku Mudafar nin la odhan jiray oo Ibnu Kathiir iyo Imaamu Dahabiba aad ay u ammaanayaan ayaa ugu horreeyey. Kayfiyada noocaasa bay ka hadlayaan. Kayfiyadaasi markaa xagga luuqada marka la eego bidca ayay ka noqonaysaa.
Marka a'imadaasi xagga luuqada ayay bidca ku sheegayaan, laakiin xagga sharciga mawliidkii bidca ku sheegi maayaan. Bal taa waxa ku caddaynaysa iyaga laftarkoodii baa waxay yidhaahdeen asal baanu u haynaa. Markaasaa xadiisulcaashura Ibn Xajar Alcasqalaani uu soo qaatay. Bidcadaa marka waxay ka wadaan bidca luqawiya ee kama wadaan bidcadii sharciga ahayd kama wadaan. Iyagana saas ayay noqonaysaa marka bidcada ay ka hadlayaan. Waxaa kaloo markaasi jirta arrin aad iyo aad muhiim u ah oo iyaduna u baahan in laisku baraarujiyo. Arrintaasi waxa weeyaan athar laga soo raray baa jira Imaamu Maalik. Atharka Imaamu Maalik laga soo raray waxa weeyaan Imaamu Maalik inuu yahay qofka diinta islaamka ku bilaaba bidco, bidcadaasoo xasano uu arkayo. Waxa uu sheegay qofkaasi inuu Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladii diintii uu khiyaameeyey ayay ka dhalanaysa arrinta. Ilaahayna wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum, famaa lam yukun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diina." Wixii aan maalintaa diin ahayn maanta diin noqon maayo. Horta aharkaasi marka koobaad ma waxa weeyaan kama hor imanayo amba ka hadli maayo wax la yidhaha mawlid, bidca ayuu ka warramay. Bidcaduna waa taa sharciga khilaafsan aynu ka soo warranay. Midda labaad, aharkani waxa weeyaan waa athar daciifa, culimo badan ayaa ka hadashay. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo ee culimmadu ay ka hadlayaan markay sifaynayaan, markaasi ay ka hadlayaan, Ibnu Xabiib ninka la yidhaahdo ayaa ku jira, Cabdilmalik Ibnu Xabiib. Ninkaasina waa nin daciifa oo aimadu ay ka warrantay. Aharkaasi faahfaahintiisa ciddii u baadatana waan siin doonaa. Waa athar markaasi isaguna daciifa weeye. Waxaan ku soo khulaasaynayaa walaalayaal, waxaa aada u muhiima maadaamaynu ogaanay dhalashada nebiga in la weyneeyo shay mashruuca inato Nebi Maxamed ugu horreeyey, ciddii u horreysay ee qiimaysay ee waxa weeyaan maalintan weynaysay. Waxaan ku soo khulaasaynayaa marka la diidayo shay, marka la diidayo waxaa lagu diidaa wax sharciya. Tusaale ahaan oo kale, aayad xaaraantinimaysay, xadiis nebi oo xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi wasalam, qawaaciddii laysla waafaqsanaa afarta ahaa ee taxriimka laysla waafaqsanaa ayaa loo adeegsadaa marka wax la xaaraantinimaynayo. Inaynu marka aynu ogaano walaalaha inta badan ay ka timaado arrintan oo kale diidmada dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan ka dalbaynay inay keenaan aayad caddaynaysa maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay in la weyneeyaa inay xaaraam tahay, amba xadiis caddaynaya maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay in la weyneeyaa inay xaaraam tahay. Arrintaa in la helaa ayaan markaasi aan ka dalbayna. Haddii aanay taasi jirin, waxaa aad iyo aad muhiima maalinta nebigu uu dhashay in la weyneeya ay weeyaanu muhiimadeennu. Amba xaflad ku weyne, amba soom ku weyne, amba sadaqo ku weyne, amba waxa weeyaan magaalada maalinta ha la soomiyo oo soom ku weyne, annaka muhiimadaydu waxa weeyaan maalinta nebigu dhashay in la weyneeyo. Idan markaasi arrintaasina waa arrin iyaduna aada u muhiima oo loo baahan yahy in lagu baraarugo. Wax markaasi saxa oo ku soo arooray maalintaasi oo odhanaya maalinta nebigu dhashay waa bidco odhanaya inaanu jirin, aayad ku soo aroortay oo waa bidco odhanaysa inaanay jirin, xadiis ku soo arooray inaanu jirin, laakiin mafhuumkii guud ee bidcadu baad moodaa mawliidkii in lagu tadbiiqiyey. Waa arrin loo baahan yahy si cilmiyeysan in insha allahu tacaala looga hadlo. Waxaa kaloo inta badan aan dareemayo oo laga hadlaa xoolaha, tusaale ahaan oo kale, de ilaa dowladeennuba ay ururiso ee waxa weeyaan culimada qaar ay ururiyaan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay masaakiinta lagaga farxinayo. Xoolahaasi dabxigii sharciga ayaa la waafajiya, gowraca sharciga shareecadeennu ay sheegtay ayay waafaqsan yihiin. Maadaama gowraca ay waafaqsan yihiin, shay la odhan kara Nebi Maxamed ayaa loo qalay ma aha. Maxaa yeelay hadduu shaygu wuxuu shirki noqonaya marka xoolaha la qalayo, dee marka Nebi Maxamed magaciisa lagu qalo. Mayna arag wax ku qalayo bismillahi Nebi Maxamed, bismi illahi raxmaan raxiim ayaa lagu qalaa. Xoolahaasi markaasi waa mahadnaq, waana waxa weeyaan sadaqo. Sadaqaduna waxyaabaha lagu mahadnaqa ayay ka mid tahay. Dhalashada nebiga markaa muslimiinta farxadda haysa iyaga ayuunbaa weyneeya, meel kale oo laga caawiyo amba wax laga siiyaa ma jirte, waxa jeebkooda unbay ku weyneeyaan. Markaa saas ayaynu u ogaanaynaa biidni illaahi tacaala. Maalintaasi kayfiyadda loo weyneynayaa waa ijtihaadiya iyado xagga kayfiyadda marka laga hadlayo, laakiin ashyaada lagu weyneynayo ayaa muhima inay waafaqsan tahay shareecada islaamka. Intaas ayaan inoogu soo khulaasaynaya. Aad iyo aad baa dhammaan wada mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka jisa ay siiyey Sheekh Khaalid baa si wacan noogu sharxay xafladdii mawliidka. Waxaan ku darayaa mowduuc yaroo ku saabsan taariikhda dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, caddaynteeda baan ku darayaa. Welida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithniin, rasuulkeenna waxaa la dhalay maalin isniineed baa la dhalay. Arrintaa waxaa caddaynaya limaa rawaahu Muslim, xadiidkan uu Muslim wariyey ee kitaabkiisa ku soo saaray. Can Abi Qataadata wuxuu ka wariyey ana acraabiyan, nin acraabiya ayaa qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, nin acraabiya ayaa nebiga su-aal weydiy, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa taquulu fii sawmi yowmi alithniini, maalintan isniineed soomkeeda bal ka waran.
Isniinta sidaanu naqaano nebigu waa soomi jiray. Ummatul Maxamedna inay maalinta isniineed soomaan waa shay sunno ah oo nebigaanu kaga danayno. Markaa sababta loo soomayo iyo halkay sal ku leedahay baa ninka acraabiga ee nebiga weydiiyey. Fa qaala, nebigu wuxuu kaga jawaabay sala allahu calayhi wasalame: daaka kaasi, maalintaa isniintu, yowma wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalay buu nebigu yihi. Wa unsila calaya fiihi, waa maalintii Ilahay waxyiga igu soo dejiyey. Taasi markaa xadiidkaasi wuxuu caddeeyey inuu nebigu maalin isniineed dhashay ayuu xadiidkaasi inoo caddaynayaa, isagoo dhinac kalena ka caddaynaya xadiidkaasi inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta isniinta soomkaa uu soomayo dhalashadiisii xafladeen ay ahayd. Wa qaala xaafidu Ibnu Kathiir, xaafidkii Ibnu Kathiir hana wuxuu yihi fii kitaabi, wuxuu ku wariyey Albidaaya Wanihaaya, juska labaad, safxada 202, can Jaabir wuxuu ka wariyey iyagoo Ibnu Cabaas, labadaas saxaabi, annahumaa, labadaas saxaabi, qaalaa waxay yidhahdeen: welida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la dhalay caamal fiil, sabanka la yhahdo caamulfiil, waa saban caama oo Carabta dhexdeeda caan ku ahaa. Waxa weeyaan sabankii boqorkii Abraha la odhan jiray ee gaalka ahaa uu yihi kabcadaan duminaya, beytka Ilahay baan duminayaa, ee Ilaahay dabeetna subxaana wa tacaala junuudihiisa ku difaacay ee suuratu Alamtara Ilahay kaga warramay. Sanadkaasuu dhashay nebigu. Yowmal ithniini buu dhashay, maalin isniineed, athaaniya cashara min shahri rabiicilawal, maalin isniineed, habeen isniineed buu nebigu dhashay oo rabiiculawal ay tahay 12. Qubaylalfajri buu dhashay, siday riwaayoyin kala caddaynayaan, qubaylalfajri, salaada subax ka hor waa yahay. Wa fiihi bucitha, waxaa kaloo ay sheegeen labadaas saxaabi, wa fiihi bucitha, yoomkaas isniineed in nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey. Wa fiihi curija, in yoomkaa isniineed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku casuumay, xadratarbi lagu casuumayo samada la koriyey. Wa fiihi haajara, yoomkaa isniineed buu hijrooday. Wa fiihi maata, maalin isniineed baa nabiga loofsaday caleyhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu yihi Ibnu Kathiir: wa haadaa huwa almashhuuru, buu yihi, arrintaasi waa sida mashhuurkaa cinda aljamhuuri, jamhuurta, jamhuur islaam, mashaayikhda cindigooda saasa yaa qawiya. Wa qaala xaafidu Ibnulmuqri, xaafidka Ibnulmuqri hana wuxuu yihi, allahuma salli ala Maxamedin, fii kitaabihi Carfu Tacriif bilmawlid Shariif, kitaabkiisa magacaa leh, safxada 29 wuxuu ku sheegay: wulida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa dhalay buu yihi, yowma litniini, maalin isniineed, bilaa khilaafin, arrintaa layskuma khilaafsana buuri. Fii shahri rabiicilawal, waxaana ahayd bisha rabiiculawal ayay ahayd, cala saxiixi, sida saxiixa, leylata thaaniya cashar, habeenka 12aad bay ahayd oo minhu ka mid ah rabiiculawal, cala sax. Caamal fiili baanay ahayd, sabankaa gaaladu ku duushay ee boqorkii Abraha ku duulay Kabcada, cala saxiix, sida ansaxaa. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa makaanu wilaayatihi, meeshii nebigu ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Wa amaa makaanu wilaayatihi sala allahu alayhi wasalam fahuwa Makata. Horta meeshii nebigu ku dhashay waa Maka caleyhi salaatu wasalaam, Makata almukarama, makadii karaamaysneed weeyaan, allatii qasama allaahu bihaa wa sharafahaa, makadii Ilaahay ku dhaartay oo uu sharfay, calaa kayrihaa, ka sharfay beledada kale. Wa kaana almuslimuuna, waxay ahaayeen muslimiintu, yasuuruuna, kuwii siyaarta makaana wilaayatihi, meeshii nebigu ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Muslimiintu way siyaaran jireen, way ku xafladayn jireen, way barakaysan jireen. Xaafidka Ibnu Jusari wuxuu yihi fii kitaabihi Carfu Tacriif bilmawlid: wa kaana mawliduhu shariifu sala allahu calayhi wasalam bishicbi, meesha karintaa shicibka loo yaqaano, bishicbi loo yaqaano ayuu ahaa. Waa makaan macruuf ah, mutawaatirun cinda ahli Maka, waa makaan macruuf ahoo laysku waafaqsan yahay oo mutawaatir reer Maka cindigooda. Yakhruju ilayhi ahlu Maka, reer Makaa u baxa makaankaas, kula caamin, sanad kasta way u baxaan. Yaxtafiluuna bidalika acdama min ixtifaalihim biyowmi alciidi, way ku soo xafladeeyaan xaflad ka weyn xafladaha ciidda bay ku soo xafladeeyaan. Halkaasay soo barakaystaan, way soo siyaartaan. Xaafidkaasi wuxu uhi: waqad surtuhu, waan siyaartay buuhi meeshaas, waanan soo barakaystay buuhi, caama xajatii, sanadkii xajka aan tegey ya halkaa. Dabeetana waxaan ku arkay bui waxyaabo badan oo barakaadkiisa, waxyaaba arrimo badan baan arkay buuhi. Tambiih: halkana waxaanu ka tilmaamaynaa dadka qaarkood ba waxay yidhahdaan maalintii nebigu dhashay iyo maalintii la oofsaday isku mid bay haayeen. Marka haddii nebigu isniin dhashay, isniinna uu dhintay, in nebiga maalintaa uu dhintay loo murugoodaa iyo in loo farxo maxay ku kala fadilan yihiin? Miyaan in la xusniyaa meesha ku jirin? Taas waxaa ka jawaabay xaafidkii Suyuudi baa ka jawaabay, xaafidkeena Suyuudi baa ka jawaabay.
Kitaabkiisa Alxaawi Lilfataawi buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi ana wilaadatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhalashadiisu buu yidhi, acdamu nicami calaynaa, nimcooyinka ilaahayna siiyey kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nimco ilaahayna siiyey ta ugu weyn weeyaan. Marka dhalashadiisii waa nimco ta ugu weyn in laga sheekeeyo, in lagu farxo, in xaflada la sameeyo. Waxa weeyaan Ilaahay baa ina amray, wa amaa binicmati rabbika faxadith bay soo gelaysaa. In laga sheekeeyaa waa shukri nimcadii aynu ku shukriyeyno. Aayaddan qur-aankaa bay waafaqsan tahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith bay waafaqsan tahay. Marka inaynu ka sheekayno oo ku faraxno oo xaflada u qabanno oo carruurta barro oo siiradiisa ka sheekaynaa waa qeyb shukriga ka mid ah, waana qeyb tacdiiminta ka mid ah. Waa yahay oofsiga nebiga la oofsadayna min acdami almasaa'ibi, masaa'ibaha islaamka ku dhacay waa tii ugu weyneed weeyaan. Haddii masaa'ib timaadana shareecada waxayna amartay masaa'ibtii inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun in la yidhaahdo bes, halkaa aan loo dhaafin oo aan laga sheekaynin oo aan la cabanin. Haddii laga sheekeeyo marba lasoo qaado, waxay noqonaysaa qadarkii ilahay inaan lagu raalli ahayn, in la cabanayo bay noqonaysaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiinoo dhalashada nebiguna waa nimco, nimcadana waa laga sheekeeyaa, ilaahayna waa in amro, wa amaa binicmati rabbika faxadith markii la leeyahay nimco ka weyne ma jirto, in laga sheekeeya ayadaa mudan. Oofsiga nebiga la oofsadayna waa masiibo islaamka ku dhacday, masiibadana in laga aamuso oo lagu sabro shareecadaa ina amartay. Sidaasaa markaa dhalashadiina looga sheekaynayaa, wafaadkii nebigana looga aamusay. Tanna waa nimcadii oo lagu shugay oo laga sheekaynayo, tanna waa masiibadii u dhacdayoo aynu Ilaahay ugu sabrayno ya oo aynu u dulqaadanayno. Haddaynu ka sheekayno waxay noqonaysaa inaynu cabanayno inaan ku shuriin. Ahey, allahuma salli ala. Markaa sidaasay kale yihiin. Waxa weeyaan waqad amara sharcu bilcaqiiqati cinda alwilaadati wahiya idhaaru shukri wa faraxin bilmawlidi. Shareecada waxayna amartay buu yihi, allahuma salli ala Maxamedin, wanqal waxa la yidhaahdo marka ay dhashaan ubad wanaagsan u dhasho. Taasina marka waxa weyan idhaaru faraxin wa shukrin weeyaan bilmawlid lagu farxayo. Walam yamru cinda almowti bidabxin walaa bikayrihi. Marka qofka uu dhintana laysma amrin wax in wax la qala laysma amrin, walaa bikayrihi laysma amrin, laakiin marka qofkii dhasho caqiiqa lays amray. Marka saasay kale yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo gaabinaya Sheekh Xiis.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Khayr Allah siiyo, si fiican ayaa looga hadlay, qodobada badanna ay taabteen culimmadii iga horreysay mawliidka mashruuciyaddiisa iyo taariikhaha uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan yaroo kooban kusoo gudbinayaa aniguna mashruuciyati adilat lixtifaal, in nabiga la xuso calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daliila ee ugu sugan Qur'aanka Kariimka iyo waxaa daliila ugu sugan sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa. Kadib waktigu hadduu ii saamaxo, waxaan kusii darayaa a'imada islaamka waxa ay ka yidhaahdeen iyo ciddaa ka hadashay mawliidka sala allahu calayh wasalam. Aayadda koowaad ee Qur'aanka ah ee si toosa u caddaynaysa dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam in ay tahay in la sameeyo waxaa ka mid ah aayaddan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun." Waxaad samaysaan khayrka sameeya, waxaa xaqiiqo ku tihiin inaad liibaanaysaan. Waxaa muhiima inaan isla ogaano marka mawliidku, ixtifaalka nabiga la xusaay, muxuu ka kooban yahay, inuu khayr noqdo iyo inuu shar noqdo, si aanu ogaano. Mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la xuso wuxuu ka kooban yahay inay bulshadu isu timaado, meel cayiman la isugu yimaado, la akhriya Qur'aanka Kariimka een ma'muurka ku nahay inaan akhrino, nabi Ilaahayna uu noo sheegay, la soo wariyo axaadiis nabiga la soo wariyo axaadiis nabiga ka sheekaynaysa calayhi salaatu wasalaam in maalinkan maalin qiimo weyn ay tahay iyo waxyaabihii dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay, khawaarucaadihii dhacday in la sheego, ummadda loo baahiyo, in dhacaam ciddii meeshaa timaada la siiyo, in nabiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badanoo khayra ayuu ka kooban yahay.
Sidaa awgeed aayadda qur'aanka waxaan shaki ku jirin markii sidaa la eego dhammaan waxaasoo dhan taqarub ilallah wey, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, wax kaloo la sameeyo oo dan kaloo laga leeyahay male. Waxa haddaba dhammaantii waa khayr, waan isla qirsanay, intaasoo dhan wax dembiga kuma jiro, waa khayr. Markuu waxaasi khayr noqday, aayadda qur'aankii waxayna amartay wafcalu lkhayr, khayrka in la sameeyo. Idan kelmada waxaana aan samaynaynaa ma'muur baanu ku nahay, waanu ku amranahay khayraadka inaan samayno. Aayadda qur'aankiina khayrka in la sameeyo waa iyada caddaynaysa. Sidaa awgeed mawliidku waxyaabaha uu ka kooban yahay waa waxyaabahaas. Isdilaax ahaan ayaanu u isticmaalnaa Mawliid. Khayrkaa isu tegey inagunba ku heshiinay iyo culimada in Mawliid la yidhaha, laakiin khayrku waa khayrka la yaqaano oo mid kasta meeshiisa caanka ku ah. Marka aayaddaasi waxay toos u caddaynaysaa mawliidka dhalashada calayhi salaatu wasalaam in la isku booriyo oo la sameeyo. Aayaddu waa daliilba u tahay, waa taa koowaad. Aayadda labaad ee ku xigta Ilaahay qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Ilaahay baa wuxuu ka soo sheekeeyey ambiyo badan iyo nabiyo badan oo dhibaatooyin badan ay ummadahoodii u geyseen ayuu Ilaahay ka soo sheekeeyey. Nabiga ayuu Ilaahay ku yidhi: waxaanu kaaga qisaynaynaa ambiyadaas iyo arrimaha meesha aanu kuu soo sheegnay sidaanu qalbigaada ugu sugna, maadaamood nabi tahay dhibaatooyinkaas ay kusoo waajahayaan. Marar badanna dee nabiga ay ku dhacday aayaddaasi. Haddaba Nabi Maxamed baa lagu samirsiinayaa qalbigiisa dhibaatooyinka ay u geysteen ummadda Nebi Maxamed inuu ku samro, maadaama nabiyadii ka horreybaba ay habkaas ay soo mareen. Haddaba aayaddaasi waxay shamlisanaysaa si toosa, aayaddaasi waxay u sheegaysaa nabiga in loogu samrsiinayo, maadaamay aayaddaasi caddaysay. Ma waxaanu ku qabanaa xafladda mawlidka? Waxaanu ku qabanaa siiradii nabiga, waxaanu ku qabanaa waxyaabo aan nafteennu u baahan tahay inaanu ku sugna calayhi salaatu wasalaam qalbigeenna. Aayadda waxaa ku sugan tathbiit afidat lmu'miniin, in mu'miniinta quluubtooda lagu samirsiiyo waxyaabihii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam diintana usoo qabtay iyo wixii asaga laftiisa dhibaatay lasoo gaadhsiiyey oo lagu samro diintana, nin kasta uu ogaado dhibaatada maanta maxaan badan ee jirtay wax horey loo soo maray inay tahay. Waxay aayaddu si toos u caddaynaysa alxathu cala almawlid ashariif, in la isku booriyo xabiibka Maxameda mawliidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Toos bay aayaddu u taabanaysaa, maadaamuu Nebi Maxamed oonu ogeyn sharaftu Ilaahay siiyey iyo wuxuu Ilaahay siiyey, layidhi qalbigaada lagu samirsiinayaa. Maantoon zaman aakhir ku jira, innaguna waxaanu aad uga sii awleysanahay Nebi Maxamed taariikhdiisa inaanu isku samirsiino oo ummadda loo sheego. Taasi waa aayadda labaad. Aayadda saddexaad ee mawliidka calayhi salaatu wasalaam daliilka u ah waxa weeyaan Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Waxaa Nabi Maxamed loo soo saaray nadiir baa ta aayaddii ka horeysay u bishaaraynaya ummadda, litu'minuu billaahi warasuulihi, say u rumeeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, watucaziruuhu watuwaqiruuh, xabiibkayna ay u weyneeyaan una qadariyaan. Aayadda qur-aankii saas bay leedahay. Ilaahay baana inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddaasi kelmadda watucaziruuhu watuwaqiruuhu ee ku jirta ayaa waxaa culammadu leeyihiin waxay u noqonaysaa damiirkaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaa leh Imaamu Qurtubi ayaa wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa tafsiirka Aljaamic liaxkaami Qur'aan, ayaa wuxuu ku sheegaya hada ku jirta watucaziru watuwaqiru waxay u noqonaysaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa wuxuu isaguna leeyahay imaamka la yidhaahdo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku leeyahay, asaguna ka soo warinaya qiso noocaas oo kale inay u laabanayso, oo Ibnu Cabaas ayuu ka soo warinayaa tacdiimuhu wa tawqiiruhu weeyaan arrintaasi nabiga la sheegaya aayadda lagu sheegay. Haddaba risaalada Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam nabiga uu u soo dhiibay, xikmatu bicthatihi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida Nabiga soo bixidda la soo diray waxaa ka mid ah xikmadda loo soo diray, waxaa ka mid ah nabiga weynayntiisa ka mid ah. Waa min xikmati bicthatihi bay ka mid tahay. Min xikmati bicthati ayaa waxaa ka mid ah weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa mid. Haddaba waxaan shaki ku jirin xafladaha aan qabano, walaalayaal, iyo sadaqooyinka aan bixinno iyo tacaamka badan ee ummadda la siiyo iyo dikriga iyo farxaddaas inay tahay tabjiil iyo tacdiim nabiga la weyneeya calayhi salaatu wasalaam, oo sida aayadda qur'aanku inoo sheegaysaa. Aayadda labaad saddexaad markaan ku soo dhowaado ee tusinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisu inuu bannaan yahay, waxaa ka mid ah Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad tidhahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa arrintaa ha ku farxaan ummadda islaamka, arrintaas ayaa uga khayr badan waxa ay jamcinayaan. Haddaba arrintaas fadligaas iyo cilmiga iyo raxmaddaas imaamu wuxuu leeyahay Imaamu Suyuuti Addurar Lmathuur kitaabka ku soo warinaya fadliga Ilaahay uu sheegaya inuu yahay alcilm, raxmadda uu sheegayana inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Raxmad ayuu Ilaahay ku sheegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Raxmad hadduu nabigu yahay, amar waxaa aayadda lagu amrayaa in raxmadda aanu ku faraxno. Ilaahay inuu raxmad nabigu yahayna waxaa u daliila aayadda qur'aanka. Qur'aanku wuu isfasira. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu Ilaahay qur'aankiisa ku leeyahay. Kumaanaa soo dirin Nebi Maxamed ilaa raxmad aad u tahay ummadda islaamku may wax kale. Aayaadka afarta iyo kuwo badan oo ka tegey oo badanba waxay daliil u yihiin mawliidka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay jawaas bannaan yahay, khayr badanna laga helayo, in ummadda islaamku ay samaysana arrin aada u wanaagsan tahay haddii ayna waajib ahayn. Halkaa waxaan kaga gudbayaa aayaadkii qur'aanka. Waxaan u tallaabayaa in badan oo culimadii iga horreysay axaadiista ay sheegeen, dhowr xadiid oo meeshana ayaan iyadan ka taabanayaa, laba ama saddex. Xadiidka koobaad waa xadiidkaas ay culimmadii iga horeeyeen soo qaateen markii nabiga la weydiiyey Abuqataata, xadiidkaas saxiixa. Abuqataata markii Ithniinta la weydiiyey wuxuu yidhi: waa maalinkii aan dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaa awgeed baan u soomaya. Xadiidkaasi toos wuxuu ugu caddaayay ixtifaal uu nabigu sameeyey maalinkuu dhashay, siyaamna uu ku ixtifaalay, soom waa ku cadiyey. Nasulxadiid waxaa ka muuqda, cidna inkiri karin, nabigu inuu u ixtifaalay biyowmi wilaadihi, biyowmi milaadihi inuu ixtifaalay, soonna ugu ixtifaalay. Haddaba soonka waa arkaanul islaam mid ka mid ah, waana matluub mustaxsana sharcan binas alxadiid markii la eego. Sidaa awgeed waxyaabihii kale ka duwanaa sadaqadii khayrkii kale een badnaa een ka sheekeynayna oo mawliidka loo sameeyo, qiyaasan can camali sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa looga qiyaas qaadanaya. Waxaa kale oo laga xadiidka kale ee ku soo arooray mawliidka asaguna ka mid ah ee saxiixa ah, nabigu Maxamed sala allah alay slam waxaa laga soo warinaya inuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhaa wa ajru man camila biha bacdah. Imaamu Muslim ayaa soo warin xadiidkaa soo saaray. Saxaabiga Jariir binu Cabdillaahina waa ka soo warinaya nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Haddaba nabigu wuxuu yidhi: qofkii jideeya sunno sameeya wadda wanaagsan, wuxuu leeyahay khayrkeedii buu leeyahay. Ciddii samaysa waddadaa uu jideeyey khayrkeediina iyaduna leedahay. Waa waddo aan looga horreynin, waa dariiq cusub oo asagu ikhtiraacay. Qofkii sameeya wuxuu leeyahay ajirkii iyo ajirkii qofkii waddadii sameey waddadaa ku sameeyeyba. Xadiidkaas haddaba Imaamu Nawawi markuu sharxayo wuxuu leeyahay Saxiixu Muslimkiisa juska afraad safxada 113 wuxuu sheegayaa xadiidkani waxaa ku sugan buu yidhi alxathu cala alibtidaa bilkhayraat, in la bilaabo khayraad aan lagaaga horreynin in la bilaabo ayaa ku sugan buu Imaamu Nawawi leeyahay radia allahu canhu. Marka walaalayaal, axaadiis badan badan ayaa ku soo aroortay. Xadiidkii yowma Cashuura ka mid ah ay culimmadu iminka sheegayeen ee nabigu intuu Madiine soo galay Uu yidhi, maxaad u soomaysaan? Yuhuuddii markay soomeen uu yidhi, waanu maalinkii uu Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Deetana nabigu waa kii yidhi, naxnu awlaa bimuusa minkum, wuxuuna amray inuu soomo, ummadda islaamku ay soomaan ayuuna amray, nabiguna waa soomay. Xadiidkaasi wuxuu toos u taabanayaa dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Nimcay ahayd, nicmooyinkii dhacay kuwii ugu waaweynaabay ahayd. Marka nicmada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam in laga mahad celiyo waa arrin xadiidka laga faa'iidayo. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan u tallaabayaa culimada iyo a'imada islaamka ee ka hadlay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horreeya dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, culimo aad u tiro badan baa ka hadasha run ahaantii markii xaqiiqo la helo la eego. Laakiin markaan soo koobo, alxaafidka Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Aladaa'if Almacaarif ayaa wuxuu ku sheegayaa safxadiisa 189 xadiidkan markii la weydiiyey nabiga soomu yowm alithnain, ayaa wuxuu leeya waxaa ku sugan ishaaro ila istixbaabu siyaami alayaam. Xadiidkani wuxuu ishaarayaa in ay sunno tahay in la soomo maalmaha ay nicmooyinka Ilaahay cusboonaadaan ay dib ka yimaadaan, in la soomo ayay laga qaadanayaa buu yidhi nicmooyinka. Wuxuu sii raaciyey wa ana acdamu nicam illaahi calaa hadihi alumma idhaaru Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahum. Nicmooyinka ugu waaweyn ee uu soo diray buu Ilaahay noo keenay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed soo daahiridiisu soo daahiray calayhi salaatu dunidan keenay. Mar haddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay nicmadii ugu weyneyd ee koonka Ilaahay keeno, inaan ka mahad celino oon ummadda Ilaahay la qaybsano oon la bushaaraysano oo ummadda Ilaahay taariikhdiisa looga sheekeeyo waa arrin muhiima run ahaantii. Culimada ka hadashay sheekha kelimaha culimo aad u fara badan weeyaan. Waxaan ku dari lahaa nuqdada ugu dambaysa, asaguna waxaa ka hadlay Ibnu Taymiya oo asaguna culimada waaweyn ee ka hadashay mawlidka si weyn oo xaqiiqa u xustay ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xaafid Xajar Alhaytami. Culimo badan baa run ahaantii ka hadashay mawlidka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raacinaya, ku gebagabaynaya, ku khulaasaynayaa mawduucayga ixtifaalka nabiga waa arrin jaa'isa oy culimada islaamku aada uga hadleen. Waxaa jirta culimo aada quladan xafladaha mawliidka aada u inkirta, xaflada ay u sameeyaan baa jirta sheekha la yidhaha Maxamed Cabdiwahaab oo macruuf ay ku yihiin, ay xusaan oo Sacuudi Carabiga laga qabto oo wiigag dhan la haysto. Xafladaas waxay leeyihiin waa amar waajiba, suu Ibnu Baas kitaabkiisa Fataawada uu ku sheegayo. Wuxuu leeyahay waa arrintaa in la sameeyo arrin waajiba weeyaan. Ibnu Baas baa safxadiisa wuxuu safxada markaan sheego waxay noqonaysaa 378 ayuu ku sheegayaa safxadiisa fataawadiisaas in loo dabaaldego Maxamed Cabdiwahaab. Marka waxaan ku khulaysanayn insha Allahu tacaala ha laga qayb galo dhalashada nabiga, hana ummadda islaamkana ha loo bishaaray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وبعد، dadka islaamka meel kasta ay joogaan salaaban hawada marinaya. Waxaynu wada ognahay inaynu gallay ama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Rabiicu Alawal, bishaasoo ku barakowday dhalashada Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaa dadka islaamkii ama muslimiinta ee daafaha caalamka jooga waxay ku soo dhoweeyaan bishan sidaynu hore u dhaqaanay ama aynu arki jirnay xaflado iyo faraxti aad iyo aad u heer sarreysa, taasoo ay ugu dabaal degayaan habeenkii la dhalay Mustafaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ay ku weyneynayaan, ay ugana mahad celinayaan nimcadii habeenkaa timi. Taa didkeeda waxaa jira dad ka soo horjeeda oo iyagu arrinkaa muslimiintu ay samaynayaan u arka shay bidco ah oo aan shareecada aan ku bannaanayn ama shirkiba u arka, oo dadkaasoo waxa weeyaan inkirsan ay daliishanayaan waxa weeyaan shaygan muu samayn Nabiyullaahi Maxamed, muu samayn Abubakar, muu samayn Cumar, muu samayn. Waxay daliishanayaan ay wax ku xarimayaan ama ay dadka ay ku gaalaysiinayaan ay tahay waxa weeyaan nebigu muu samayn. Markaas insha Allahu biidni illahi alkariim waxaynu doonaynaa bal inaynu ka hadalno masalada ah nebigu muu samaynin, Abubakar muu samayn, Cumar muu samayn.
Muu samayntani ma waxbay xaaraantinimaysaa, ma waxbay xalaalaysaa, maxay tusinaysaa? Shareecada waxaa loo yaqaanaa masalada masalatu tarki baa la dhahdaa. Masalatu tarki baa la dhahdaa. Masalatu tarki macnaheedu waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu shay uu ka tago oo aanu samayn, salafu saalix oo saxaabada uga horeeyaana inaanay samayn, kaas oo aanu ku iman xadiis amraya inay sameeyaan ama ka nahiyaya. Haddaba maadaama qolada aan soo sheegay waxay ku xaaraantinimeynayaan ugu weynay masaladaasuna ay tahay, waxaan doonaya inaan ka hadlo bal xaaraan iyo karaahidu marka hore waa maxay, si aynu isla fahno masalada. Xaaraanta iyo karaahida markay ka hadlayaan culimada la culamaa usuul, waxay ku tacriifiyeen amay ku sheegaan shayga la dhaa xaaraanta maa dalaba shaaricu, wixii sharcigu uu kaa dalbo, alkafu canhu, in laga joogsado ama laga tago, dalaban jaasiman, dalabkaa shaarica uu soo arooriyey ama soo fulayna uu yahay dalab jaasima oo in laga tagaayo waajib ay tahay. Wa yuthaabu taarikuhu imtithaalan, qofka shayga sharcigu ka xaaraantinimeeyey ee dalabka ku soo arooray uu yahay jaasim ka tagaana isagoo ku dirmaya amarka Ilaahay qaadanaya, waxa weeyaan laga abaalinayo, uu kuna dembaabayo qofka ficilkaa ku dhaca layidhi ka tag. Tusaalaheedu wuxuu noqonayaa walaa taqrabu sinaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nahyigaasi wuxuuna tusinayaa sinada shayga la dhahda in laga tago oo ay tahay sinada in lagu dhaca shay xaaraana. Markaas xaaraantii waxa weeyaan shaygii sharcigu uu kaa dalbay in laga tago, ka tegitaankaa lagaa dalbayna uu yahay shay waajiba, taasaa xaaraan la dhahdaa. Karaahiduna waxa weeyaan way ku dhowdahay, ama iyadana waxay ku tacriifiyeen iyadana wixii sharciga uu kaa dalbay laakiin dalabku uu yahay dalab aan jaasim ahayn oo aan go'nayn. Oo marka leenahay jaasim aan ahayn waxa weeyaan shaygii karaahida qofku haddii uu ku dhaco waxa weeya iyadu ciqaab lama socoto hadduu la yimaado. Taasaa waxaa la idhahaa karaahi iyo xaaraan. Masalada la idhaha tarkigu waxa weeyaan qofku rasuulku sala allahu calayhi wasalam inaanu shaygan aanu samayn. Haddaba shaygan inaanu samayn horta wax dalaboo ku jiraa ma jirto marka hore. Taas waa qodob inaan isla fahno muhima. Markaynu halkaa aynu ku dhaadhicino, maadaama rasuulka aanu samayn shaygani ma keenaysa ama xujo u noqon mayso shaygani inuu yahay shay xaaraana. Waayo qaacidada laysku itifaaqsan yahay ama mujmaca lagu yahay waxa weeyaan annahu laa taxriima ilaa binas, inaan shayna la xaaraantinimayn nas ku soo arooray mooyaane in wax kale lagu xaaraantinimayn. Maxaa nas noqon kara haddaba? Nas waxaa noqon karaa culimadu waxa weeyaan waxaa laysku waafaqay ama laysku waafaqsan yahay afar shay un baa la deliishada oo nas noqon karaa. Afartaa shay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay baa la deliishan karaa, xadiiskaa la deliishan karaa, waxaa la deliishanayaa ijmaaca shayga la idhaahdo masalada lagu ijmaacay xukunkeeda, waxaa la deliishanaya masalada la yidhahdo masalatu alqiyaas. Qofkii aqoon cilmiyaad le intaa uu fahmaya. Waxa weeyaan masalada la yidhahdo tarkiga macal xataa kuma jirto, waxa weeyaan waxyaabaha la deliishado ee la isku khilaafsan yahay xataa kuma jirto. Kuwa mujmaca lagu yahay iska daa, kuwa la isku khilaafsan yahay ba xataa aanu ku jirin. Culimaal usuul markay sunnaha nebiga ay tilmaamayaan waxa ay ku sheegaan aqwaasha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa. Masalatu tarkina halkaa kuma jirto. Sidaa laajligeed waxaan tarkiga la idhaahdaa noqon maayo xukum sharciya noqon maayo. Halkaasayna ka fahmeen inaan xukum sharci noqonay, waayo Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisa uu ku leeyahay wamaa ataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum can fantahu. Wixii rasuulku idin amro qaata baa layidhi, wixii uu idinka nahiyena isaga taga. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku cadeeyey ama uu ku caddeeyey waxaynu ku camal falaynaa ee aynu farannahay inuu yahay Ilaahay nagu addoonsaday wuxuu ina amray, shayga uu inaga nahiyey inuu yahay inaynu ka tagno. Haddaba wixii rasuulku ka tegey lama odhan ka taga, sida aayadda mafhuumkeeda ku cad. Aayaddaas mafhuumkeeda Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi xadiis buu ku caddeeyey, iyadoo rasuulka la su-aalayo salawaatullaahi wasalaamu caleyhi oo wax laga weydiiyey ashyaa oo la yidhi shaygaas muu bannaan yahay mise ma bannaana. Wuxuu ka jawaabay: alxalaalu maa axala allahu fii kitaabi, waalxaraamu maa xarama allahu fii kitaabi, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaahu canhu, mima cafaa canhu. Xalaal waxaa la yidhahdaa, buu uhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa uu idinku xalaaleeyey. Xaaraanna waxa la yidhahdaa wixii kitaabka laydinkaga xaaraantinimeeyey. Wixii uu ka aamusayna waxa weeyaan macfis bay idin yihiin, macni waa shay idin bannaano. Idan shayga la ydhaha tarkigu waxa weeyaan ma faa'iideynayo shay in loo daliishado oo lagu xaaraantinimeeyo ama la ydhaha shaygaasi waa karaahiyo, bal ee wuxuu faa'iideynayaa inuu yahay shaygaasi shay iska bannaano. Taa waxaa sii caddaynaysa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis uu ka warinayo Abaa Hureyra oo ay soo saarayaan Muslim iyo Bukhaariba. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay: khadabanaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa noo khudbadeeyey. Dabeete faqaala, wuxuu yihi rasuulku: ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaj faxujuu. Rasuulku wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi: dadow, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay xaj ee xajiya. Dabeete nin baa istaagay oo su-aal weydiiyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi: akulli caam yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, xajkan Ilahay nagu faral yeelma sanad kastaa buuri? Rasuulku uu ka aamus ilaa saddex jeer su-aashii uu ku celiyey. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi mar saddexaad, markii saddexaad wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajabat walama stadactum. Haddaan haa odhan lahaa arrinkaasi wuu waajibi lahaa, manaydaan awoodeen. Rasuulku wuxu uhi dabeeto salawaatullahi wasalaamu calayhi: daruunii maa taraktu, ka taga oo hay weydiinina wixii aan idinka tago. Halkaas waxay ku tusinaysaa xadiiskaasi wixii rasuulku ka aamusaa inaanay xukun xaaraana aanay saarnayn, ay tahay shay iska bannaan. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi haddaba muxuu uga tegay sheegan? Wuxuu uga taga asbaab fara badan oo aan kusoo khulaasay doono biidni illahi alkariim, aad iyo aad u ballaarhan. Waxaa ka mid a shayga inuu uga tago caadiyan, inuu uga tago inay cumuum aayaadka iyo axaadiista cumuumkooda ay soo gudagelayso, sida mawliidka oo kale. Sidaa la ajligeed shayga la idhaha mawliidku wuxuu soo helayaa intaas oo nas oo ishaaraya, wuxuu helayaa intaas oo nas oo caamkooda uu soo gudagelayo, ama qawaacidda islaamka ayuu waafaqsan yahay. Gabay baan kusoo gaabin doonaa insha allahu biidni illahi alkariim culimadu ay ka tiriyeen masalada la idhaha tarkiga, iyagoo ku tilmaamaya xukunkiisa. Atarku laysa bixujatin fi sharcina, laa yaqtadii mancan walaa ijaaba, faman ibtaqaa xadran bitarki nabiyina wara'ahu xukman saadiqan wasawaaba, qad dalla can nahji aladilati kulaha, bal akhda'a alxukm asaxiixi wakhaaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada sida macnaha iyo murtidu ku jirto u soo bandhigay taariikhda dhalashadeenii, dhalashada nebigeenii suubanaaya Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.